Kulanti wacan oo wanaagsan, khiyaarta hawada naga daawanaysa. Waa anigoo Cabdirasaaqa iyo barnaamij kooban oo aan ku eegi doono inta badan kiisaska iyo dacwadaha la keeno baraha bulshada. Dhowaan waxaad ogeydeen eedaysane dalkan Kenya lagu soo eedeeyey in uu hooyo iyo ilmaheedii wada faraxumeeyey. Si kastaba ha ahaatee, inta ugu badan howlaha noocaasihi marka ay soo baxaan, qofku wuxuu noqdaa eedaysane ilaa oo markaasi 100% lagu caddeeyo kiisaska markaa lagu eedeynayo. Dunidan mu'aamaradu way iska badan tahay, fisqiga laftiisuna wuu iska badan yahay. Haddaba ilaa iyo hadda waxaan ku daba jirnaa inaan helno xaqiiqada warka ku saabsan dhacdadan, iyada oo noqotay dhacdo dadka Soomaaliyeed oo dhan qalbigooda ka weynaatay, islamarkaana ay dad badani isweydiinayaan sidee ayay suurtagal ku tahay waxaan oo kale inuu ka suurtoobo qof Soomaali ah oo weliba dadka diinta iyo dhaqanka markaasi lagu tirinaya ah. Haddaba inta badan barnaamijkan oo social mediaha iyo baraha bulshada aada u galay ayaa wuxuu reebay diif iyo in dadku ay siyaabo kala duwan oo fara badan uga falceliyaan. Balse kiisku inta badan markii maxkamad la geeyo, iyadoo oo la ogyahay in kiiskaasi hadda uu kiis maxkamadeed yahay, inta badan maxkamadaha iyo dacwaduhu marka u horeysa wuxuu qofku noqdaa eedaysane ilaa lagu caddeeyo kiiska loo haysto 100%. Marka hore hooyada iyo caruurta dhibku gaadhay hadday saa wax u gaadheen, waxaan leenahay poleni sana, Ilaahay haidiin boogadhayo. Laakiin si kastaba ha ahaatee, miidiyaha iyo waxa siduu ula boodaana mararka qaarkood waa wax maaragtay aada u dheereeya. Balse waxaa ilaa iyo hadda aanu baadhaynaa ka laantanadan ahaan bal xaqiiqada warkan iyo wixii kasoo bixi doona maxkamadaha iyo kiiskani halka uu ku dhammaan doono, iyadoo uu noqday kiis kamid a kiisaska maskaxda ka weynaaday ee dadka Soomaaliyeed soo maray sanadihii ugu dambeeyey. Aad iyo aad baan idiin salaamayna. Intaan mar kale kulmaynana waxaan idin leenahay amaano Allah. Haddaba haddii dhacdadani ay run ahayd waaba run, haddaysan run ahayna laba gooraba waxay baraarujinaysaa in goobaha dugsiyada iyo madarisooyinka ay suurtagal tahay in haweenka ay haween wax u dhigi karaan. Waxaa jira gabdho fara badan oo diinta bartay oo qur-aanka bartay oo macalimada noqon kara oo caruurta gabdhaha ah wax bari kara. Haddaba haddii dacwadaha ragga iyo caruurta ku saabsan ay soo noqnoqdaan oo marar kala duwan ay dhacaan, ama dee kiiskan oo kale uu soo baxo, kiis kastoo soo baxa wuxuu la yimaadaa xal, ama dadku waxay la yimaadaan xal, wax walibana reason unbuu u yimaadaa. Haddaba ma lays odhan karaa haddii dumarka la yidhaahdo dumar wax u dhigaan oo la helo haween macalimado ahoo haweenka wax u dhiga, halka ragguna uu ragga wax u dhigayo, ma isleedahay arrintaasi waxay daawo ka noqon lahayd howlahan soo noqnoqonaya ee ku saabsan isdhexgalka jinsiga iyo isla tacaamulka iyo weliba fadeexadaha mararka qaarkood meelihii la rabay in dhaqanka iyo diinta laga ilaaliyo kasoo baxaya? Waa laga yaabaa inay jiraan dad maalgelinaya, dad ka shaqaynaya, mu'amarado iyo khiyaanooyin iyo dhagar inay iska jirto waa laga yaabaa. Laakiin si guud si waxaasoo dhan looga gaashaanto, of course shaydaanna wuu jiraa oo shaydaanka iyo naftuna waa saaxiibo, oo qofku isagoo macalina, isagoo taqiya, isagoo culimaa, dee dembigu wuu iska iman karaa oo siyaabo fara badan buu u iman karaa. Haddaba si waxaasoo dhan looga hortago, daawade, ma isleedahay way qurux badan tahay in haweenka dugsiyada ay haween wax u dhigaan, raggana uu rag u dhigo? Wixii administrative looga maarmi waayo iyo waxsaasa waa sideeda, laakiin ma isleedahay in hawshaasi lagu dhaqaaqaa gabdho fara badan oo qur-aanka bartayna fursad bay siin lahayd oo gabdho kale wax bari lahaayeen oo iyaguna ay noloshooda ka maarayn lahaayeen, gabdhihiina waxay noqon lahaayeen kuwo safe ah oo cidda wax baraysa ay yihiin gabdho kale ama haween kale, taas oo yaraynaysa khatartii ama halistii markaa waxyaabahan sumcad xumada ahee bulshada kusoo kordhaya looga gaashaaman lahaa, hadday tahay sheegsheegeeda iyo hadday tahay ficilka dhacaya laftiisaba? Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Intaan mar kale kulmayna waxaan idin leenahay sidaa iyo amaana Allah.